الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا
Adduun waxaan maraynaa maanta gedis gedis ah, gadal gadal u fuurna. Meeshan ujeeddaan u taaganahay, ujeeddada bal aadin tuso. Ujeeddada waa kana, waa gurigan, waa guri loo dhisay yacni gedis gedis, madaxiina hoosaa la mariyey, meeshii caadiga ahayd ee lagu soconaayana koraa la geeyey. Sariiraa ku dhex jira kor ku dheggan, kuraasaa ku dhex jirta kor ku dheggan. Waxaan ula jeedaa waxa ay ka mid tahay waxyaalaha la yaab kale. Waxaana hadda ujeedaan waa kursi, dhinacaasna armaajaa ka taal oo loof uu ku qoran yahay. Dhammaan waa wada gadis gadis. Jaranjaradan kasoo fuula waatan haddana aan ku degi doono biidni illah. Daahiyada waa kuwaasaa. Sariirta u fiirso iyo dabcan dacsadaha la dhigay kumidiinka geeska ka yaala sariirta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduun waxaan joognaa quruxdii ay noqotay waxyaalaha la yaabka leh oo mucjisada ah. Waxaan ku dhex jiraa hadda meel dabcan guri gedisan ayaan ku dhex jiraa. Waxaad arki kartaa halkan waa musqul, waa suuli, waad arki kartaan aan filaya. Halkan waa qaybtii dabcan lagu fadhiisanayay, meeshii falaashku waa halkan laga falaashayay. Meeshan haddaad fiiriso sidoo kale waxaad arkaysaa waa meel, maxaan ku dhahay, weji dhaqi iska dheh, waa weji dhaqi. Dabcan biyo kuma jiro, waa weji dhaqi. Meeshii alaabta la saaranaya waa kuwan. Adduunka halkaasoo maraya. Haddaan halkan idinku aadiyo, Ilaahay idin xafidee, waxyaalaha la yaab kale. Taasaad ujeedaan waa jaranjaradii, waa qaybta hoosaan joogaa hadda. Dhinacan bidixda waxaa iga yaala ama gadaasheeda hadda waa armaajo computer iyo telefishin oo ay dhan hoos u jeedo. Hadhowdii aan idin tusi doonaa dabcan. Tan waa jaranjaradii, waad arkaysaan. Meeshaan kasoo galay albaabka caadiga ah ee bannaankaan kaga imid waa kaasaa. Meeshaan hadda ku laabanayaa. Nalkan hadda u fiirsada sida ujeeda computerka fiiri dhinaca midigta. Marka aan qolka soo galo waxaa cajiib ah waa masquul hadda meeshan aan hadda joogo. Ubaxa fiiri meeshuu ku dhegan yahay, dambiisha u fiirso, dambiisha weji dhaqi gadaasheeda fiiri, shukumaanka fiiri, kobaha dacaska fiiri meesha yaalaan, iyo dacsadii weyneed ee markaasi suulida agteeda la dhigay. Cajiib, la yaab, waa fikrad ibnu aadan lacagna laga sameeyo. Waxyaalaha cajiibka weeyaan, lacag ayaa heel laga sameeyaa. Dadaa saf ugu jira inay meeshaasi galaan, lacag u bixinaya. Ubaxa u fiirsa hadda iyo armaajada. Caalamka fikradda qofka Ilaahay uu siiyey ama caqliga uu Alla geliya waxaa ka mid ah in waasic lagaaga dhigay keliya. Adiga haddaad doonta ka shaqaysii, haddaan doonta ha ka shaqaysin, aday ku jirtaa. Laakiin Alle tabaaraka wa tacaala wuu ku siiyey caqli kugu filan ay tahay inaad isticmaasho. Sidaa darteeda waxaan dhahayaa Alle subxaanahu wa tacala horta ha naga dhigo kuwa caqligooda ka faa'iidaysta. Xaqiiqatan ma dhahaya tan hadda waa caqli zaa'id oo kada, laakiin waa cajiib. 2 baanuu qofka bixinayaa, kadib intaasoo ummadaa saf ku jirta oo galaysa oo isku sawiraysa. Waxaa la dhahaa upside down houses, guryaha yani loo gediyey gadaal gadaal loo gediyey macnaha. Waa cajiib wallahi, waa waxaan ku qiyaasa ma lahan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa intaasaan kolley ku timay. Wax cajiiba waan arkay oo aan rabay inaan idinla qaybsado. Baaraka Allahu fiikum. Maskaxda aan laga shaqaysiiyo, maskaxda laga shaqaysiiyo. Wax baad qaban kartaa adigoo fadhiya gurigaada bes. Haddaad in yar fakarto waxaad qabsan kartaa, samayn kartaa wax aad haba yaraatee aadan shalay isdhehayn waad qaban kartaa. Laakiin waa goorma? Markaad ka shaqaysiiso maskaxdii Alla uu ku siiyey. Maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Qaybta kore marka idin kugu celiya hadda, bal si fiican hadda u daawada qaybta kore. Koraan soo fuulay, jaranjaradii aad hadda arkaysana kasoo fuulay. Waa armaajo ama iskifaalooyin, kursigii iyo roogga yar ee markaas uu saaran yahay. Daahyada siday u xiran yihiin, kulli wax walba waa kor. Sariirta dacsadaha geesaha ka yaala, kumidiinada laba xabee geesaha ka yaala, waad arkaysaan si fiican. Kor ayay ku dhegantaha sariirta. Jikada u imaa marka. Jikada hadda waa tana, waa taasa jikada bidixda. Qadadiina waa tana, alaabtii qadada, kuraastii waa kuwaasaad arkaysaan, miiskii waad arkaysaan. U fiirso sariirtii ama qolkii jiifka iska dheh. Dhinacanna waa jikadii. Ha, qadadii waa kaasaa, waa arkaysaan miiska Iyo kuraastaba intaba waa kuwaasa. Lacag ayaa laga sameeyaa waxyaalaha adduunka rogan ee maanta cajiibka ahee la yaabka lehee jira ayaa intaas ah. Qof waxaa laga yaabaa inaynan kusoo dhicin waxyaalahan oo kale waa shaqo ama ganacsi noqon karaan, laakiin u fiirso waxyaalaha hataa macnaha la yaabka leh ganacsiga laga sameeyo. Hadda nalkan u fiirso isagana sidoo kale waa nalka dheeree guryaha la dhigo, kor ayaa lagu dhejiyey, dabcan dhinacan hoosaa loo soo foorariyey. Hoos marka haddana usoo degay kursigaasi alaabta ilmaha ay ku ciyaaraan iyo maxaan ku dhahay rooga gawaarida la saaray yaryariiska ah lagu dhejiyey, waad arkaysaan. Dhinacaasina waxaad arkaysaa armaajo yaraa taalla ayadana. Kursigaas u fiirso. Haddaan dhinacan imaadana waxaad arkaysaan hadda si toos u arkaysaan miiskii uu kombyuutarka saarnaa ama telefishinka saarnaa, labada bay noqon karaan dabcan, iyo nalka. Halkaasna fiiri kursigan, cajiib, armaajadaasi, kursigan. Bannaanka hadda markaan baxana u fiirsada gurigii oo isaga dhan rogan ayaad arkaysaan waxyaalaha la yaab.
Fashionka maanta wuxuu noqday sida hadda gadaashii aad ka arkaysaan, bal si fiican aa idin tuso. Subxaan Allah, waa cajiib, waa cajiib, soo ma? Waa guri dhan.
Ujeeddada ugu weynaan arrintan ka leeyahay waxay tahay bal inaad aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala maskaxda uu ku siiyey ama ibni aadamka guud ahaan uu siiyey, xataa wax haba yaraatee aanan qofka qiimo la lahayn ama la yaab leh ayaa ganacsi laga sameeyaa. Cajiib, shaqaa sharaf leh. Marka wax alla wixii Ilaahay uu ku geliyey ee khaasatan maskaxda ah ka shaqaysii, wax la yaab lahaad keeni kartaa. Ogow, ha yaraysan maskaxdaada, ha yaraysan oo ha isyaraysan adiga. Maxaa yeelay inta aad ku fakarayso aniga ma shaqayn karo ama shaqo ma hayo ama cid i shaqaalaysiinaysa ma lahan ama shaqo waddankan ma jirto, ayaa waxaad samayn kartaa maskaxdaada inaad adeegsato. Fadhiiso, fakar in badan, geli maskaxdaada adoo ku mashquulinaya waxa Ilaahay uu geliyey ee caqliga kugu jiray weyn oo aadan dabcanna inta badan aanan isticmaal haddaan nahay annaga reer Soomaali, Soomaali haddaan nahay khaasatan. Marka intaasaan idinla wadaagaya, waana arrin muhiim ah. Baaraka Allahu fiikum.